Waxaan maqlaayay Mubaarak Octoobar baa xaaskiisa Farxiyo Fiska dilay. Horta aniga Cabdisalaan ah, waxaad iga dhaadhicisaan, ma aaminsani in nin xaaskiisa uu dili karo, gacan u qaadi karo. Aniga sideed gabdhood baa ila dhashay. Sideedda ila dhashay mid walba ninka qaba haddii uu gacan u qaado, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ilkahan ka ridi lahaa. Ilaahoo may 10 ciyaal dhashay. War gabar walaashay ah oo markaan yaryaraan lay dhihi jiray, "Cabdisalaan, gabadha ha dilin hooyo, ha garaacin, soo qaad, walaashaa waaye, ilaali." Nin ay hal sano ku baratay oo weliba markuu guursanaya aan duca ugu darnay baa walaashaa garaacaya. Wallahi ilkahan ka ridi lahaa oo billahi ilkahan ka ridi lahaa. Midda kale, asxaabta, su-aasha meesha tala waxay nin xaaskiisa oo boqoradiisa ah oo noloshiisa ah oo caruurtiisa hooyadeeda see u garaaci karaa? Anigu ma aaminsani. Waxaan rabaa inaad iga dhaadhicisaan. Wallahi ma aaminsani. Waxaanaan arrintaa u aaminsanayn, sidaanaan u aaminsanayn inaan noolaanayo, inaan dhimanayo soo ma aaminsani. Inaan noolaanayo miyaa aaminsanahay? Waa maya. Sidaasoo kale aan u aaminsanayn. Mid baan marka fariin baa halkan ka dirayaa. Dhaqankaasu maadaama uu soo batay, ninkii gabar la dhalatay, gabadha walaashaya ninka guursada, haddii uu xariiq yar jirkeeda ku dhigo, ilkaha ka rid, beerka ka laad, qol mugdiya intaa usoo xirto garaac. Wallaahi bilaahi talaa, aniga waxaan malaynayaa fideogan seediyaday waa arki doonaan. Warseediyaal, wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab. Intaa ilaashan ka dho ilaasho. Maalinkaad kala tagtaan kusoo celi. Maalinkaa gacan u qaadaan, magaca Ilaahay, wiil walba oo mataqaanaa maanta dee fikirka aan aaminsanahay aaminsanna, waxaan leeyahay saaxiib, ilaasho gabadha walaashaayo kaa yar ama kaa weyn, xaqiiqada ah.